Bismillaahi raxmaani raxiim. Hoyga Banaadir TV waxa uu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhallinyarada iyo waxgaradka degmada Balcad, kuwaas oo kula kulmay deegaanka Gudde, gaar ahaan halkii uu deganaan jiray Boqor Xasan Geedi Abtow. Odayaashaasi ayaa waxa ay ka hadleen isqabqabsi iyo khilaaf maalmahanba ka jiray maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo hore loogu eedeeyey waxqabad la'aan. Haddaba odayaashaasi ayaa waxaa ka mid ahaa raggii u hadlay nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow. Nabadoon, marka hore waxaad ka warantaa khilaafka ka jira Hirshabeelle maamulkeeda ee la xiriira dhinaca waxqabad la'aanta lagu eedeeyey.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacda. Meeshaan koonkan waxaa mahad celinaynaa Ilaahay weyn oo noo sugu keenay meeshaan, alxamdulilaah. Marka waxaan isugu imaadnay in aan anigoo ah Muuse Xuseen Xasan oo maalin dhoweed adiga waxyar bil ka hor aan canaandhay xildhibaankayga ee afar galma ah. Maantay haddaan intaan joogay waxaan arkay oo meelaha qiimeeyey Cali Guudlaabaa shalay raaligelin aan siiyey aniga xildhibaanka ka siiyey. Maanta waxaan codsanay inaan raaligelintii oo shalay aan siiyey inaan kala noqdo Cali Guudlaawe Xuseen. Ileen haddaan fiirshay waxqabad la'aan ayaa meesha ka jirto. Marna haddaad fiirisaaho mariil hadduu raago maraa la saaraa. Wuxuu noqday mariil raagay camal. Cali Guudlaawe Xuseen walaalkayn waayo Kenyuna soo shaqeeyey, laakiin waxqabadkiisa waa hooseeyaa weligiis iyo alihiis. Xildhibaankayga waxaan ka codsanaa raaligeli buuxdo ayaan ka bixinaa tii hore. Midda hadda Cali Guudlaaway ku jeedaa. Canaanta maanta ah Cali Guudlaaway ku jeedaa. Xildhibaanka waa ka harta. Xildhibaanka waa nin macnaha oo fikirid badan haddaa fiirshay oo wax walba meel walba ka arkaya. Marka waxaa meeshaan usoo istaagay galabta inaan xildhibaanka ka raaligeliyo Ismaan Xaadoole oo Cali Guudlaawe aan dhaho iskaga deg ama iscasil. Wax hadda waxqabada laguma hayo Hirshabeelle. Waa lugoys, waxqabad la'aana ka jirto. Meesha waxaa loo baahan yahay nimaa tali jirna waxaa la yidhahdaa talsho, nimaa tegi jirna tago. Cali wax walbaba waa lagugu fiirshay walaalkay, adigoo raalli ah isaga har. Ragaana ii hoosgeliyey gogashaas, raalli kama ahayn. Marka hore oon tegey xabka markuu u baqana waa inaan lamado kelmad ka geystay noqotay, waana ka geystay xildhibaankana hadda raaligelin ka siinaa. Barakaatu. Waxaan ugu baaqi lahaa degmada Balcad in ay xildhibaanka la shaqeeyaan. Meeshaas meel oo hadda wax shaqaynaya ma aha, waa lagu lugo'ay. Hadday noqoto waxuu ahay biyo xiriinta, hadday noqoto meel walba, hadday noqoto degmooyinka, meel walba Cali waa ka caajisan yahay. Wax uu shaqahan lama helo. Waxaan haddaan degmada Balcadna u sheegaya walaalkay Qaasin in uu Ilaah kumanaatay il gaar ahaaneed uu dadkana ku fiirsha asaga laftirkiisa. Caliyow lamid yahay haddaan fiirsa, laakiin walaalkay waayo hadda waxbana u geysa maayo, laakiin waa lagu tegaa asagana waqtigiisa. Xildhibaanka taagnaada maba rabiyo inuu kor usii baxaa ma jecla haddii waa la yidhaah oo ilaa macnaha madaxweyne Soomaaliya inuu hir usii gaaro, hore usii gaaro.
Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abtow oo aan maanta kula kulannay deegaanka Gudde, gaar ahaan halkii uu deganaan jiray Boqor Xasan Geedi Abtow. Dhammaan waxgaradka iyo dadka ku dhaqan deegaankani ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xildhibaan Ismaan Xaadoole oo ay sheegeen inuu yahay markaasi nin ku taagan horumarka dadka deegaanka, waxayna sheegeen inay la garab taagan yihiin taageero buuqda, islamarkaana ay qayb ka yihiin dhammaanba beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle ee taageerada uu muujinaya xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Aweys Foodey, Hoyga Banaadir TV, xarunta Boqor Xasan Geedi Abtow,